Iyadoo dadkii ay wada dhinteen, aniga dad ehelkayga saaxiibadaya ku dhaawacmay, laakiin aniga waxaa
Shalay qaraxyo mataana ahaa oo ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Khasaaraha ayaa marba marka ka dambeysa sii kordhaya, iyadoo dhanka kale ay jirta baraarug la'aan laga dareemaya dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, hogaankana uu hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastoo ay tahayba, madaxweynaha ayaa xalay saq dhexe waxa uu tagay aaggii uu qaraxa ka dhacay oo markaasi ah meel u dhow isgoyska Soobo oo 14-tii Oktoobar sanadii 2017-dii aan idhaahday uu qarax caynkan oo kale ah ka dhacay. Khasaaraha dhimashada iyo midka dhaawaca ah ayaa marba marka ka dambeysa sii kordhaya. Fadeexadda kale ee jirta ayaa waxay tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan bulshada Muqdisho ay baahidii ugu darnayd ay qabaan inay ka faa'iideysanayaan, iyadoo lacag laga aruursanayo dadka soo baxay ee u soo baxay inay dhiig u shubaan. Aan idhaahdee hooyada umusha ah, cunuga yar ee sawiga ah iyo sidoo kale dadka maatada ah ee la midka ah hooyada iyo cunuga aan ka hadlayn. Dowladda ayaa waxaa markaasi la sheegay inay lacagtaasi u aruursanayso si markaasi aan u muuqanin in dadkaasi ay yihiin dad iyada ay mas'uul ka tahay amaba dad markaasi iyada maantay ah waqtigii ay ugu baahi badnaayeen. Waxaa xusid mudan in Soomaaliya 30 iyo dhowr sano burbur uu ku jiray, adeegyadii dowladda ee bulshada ay u baahneedna inta badan aana la fidin, marka laga soo tagaa in dowladdii imaadaba loo doorto oo keliya in Soomaaliya loo arko inay dowlad leedahay oo keliya, bulshada Soomaaliyeedna aysan wax faa'iida ugu fadhin dowlad walba oo timaada. Dowladda hadda hoggaanka joogta ayaa waxaa in badan lagu dhaliilayaa baraarug la'aan ku aadan masiibadii shalay ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo ay xusid mudan tahay in sanadii 2017-dii hoggaanka Soomaaliya uu joogay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, xilligaasi oo la arkayay mas'uuliyiinta sarsare ee dowladda sida madaxweynaha laftiisa, ra'iisul wasaarihii xilligaasi Xasan Cali Khayre iyo mas'uuliyiin badan oo tegaya, kuwaasi oo dabcan u tegaya isbitaalada Muqdisho inay dhiig u soo shubaan dadka dhibaatada ay soo gaartay. Ha yeeshee dowladdan ayaanan kaalintaasi laga arkin, iyadoo xalay dad badan ay isla qireen in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ahaa madaxweyne la dareen ah ummadiisa, xaalad walba iyo sidoo kale ee waqti walba oo lagu jirana la dareemayay xaaladda ay ku sugan yihiinna dabcan kula sugnaan jiray. Laakiin dowladdan ayaa waxaa lagu dhaliilayaa inaysan dareenka caynkaasi oo kale muujinayn. Tirada khasaaraha ka dhashay weeraradii shalay ka dhacay Muqdisho ayaa waxaa sii dabcan ay yihiin kuwo sii kordhayay. 180 qof in ka badan ayaa dhimatay sida ay xaqiijiyeen ilaha caafimaadka. Dhaawaca ayaa kor u dhaafaya 300 oo qof sida uu qiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa. Dad aanan weli gooral geeri iyo nolol lagu haynin ayaa ka badan tirada xalay la qiimeeyey oo ahayd dabcan 60 in ka badan. Inkastoo madaxweynaha uu amray gurmad degdeg ah in la sameeyo, haddana weli dadka dhiigga ku deeqaya ayaa cabasho ka muujinaya hanaankan oo aan ahayn mid markaasi aanan la agaasimin, safafkana aanan la daadejinin, sidoo kalena jidadka la marayo hubinta badqabka ama amniga ayaa waqti dabcan qaadanaysa. Hanaanka isku dabaridka gurmadka ah ayaa dabcan aada u hooseeyo sida dadka caasimadda Muqdisho ay sheegayaan. Hase ahaatee arrinta ilaa iyo hadda shacabka Muqdisho ay aada ula yaaban yihiin, sidoo kalena aanan falcelin rasmi ah iyo jawaab saxa toona aysan ka haysan ayaa waxay tahay in dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda ay awoodi leedahay isbitaalada inay ku dhahdo sidii Oktoobar sanadii 2017-dii la sameeyey ee masiibadii Soobe dowladdii hore ay sameysay, oo ah qof kasta oo dhaawac daweynayo qofkii dhiig shubaya ha ka qaadina lacag, dowladda ku dallaca lacagtaasi beddelkeeda. Ilaa iyo hadda dadka isbitaalada u tagay gurmadka ayaa laga qaadayaa lacag $30 ah, waxaana markaasi laga qaadayaa qof walba oo halkaasi tegaya. Dadka ayay tani ku qasbi kartaa inay iska daayaan dhiig shubidda ay sameynayaan. Arrintan ayaana ah arrin markaasi ay aada ugu baahan yihiin dadkii ku dhaawacmay shalay qaraxyadii ka dhacay Muqdisho. Dad baa dhiig la'aan u dhimanaya lana badbaadin karaa haddii dhiiggaasi la helo, balse suurayso qof dhiiggiisa bixinaya oo la leeyahay lacagta bixi adigu. Waxay taasi qasbaysaa in qofkaasi uu dhiiggiisa iskala noqdo, gurigana uu ku noqdo, isagoo markii hore yoolkii uu guriga uga soo baxay ee ahayd inuu dhiig u soo shubo dadka markaasi shalay masiibadii ka dhacday Muqdisho, gaar ahaana aagga Zoobe, dabcanna masiibadaasi halekeysay ama galaafatay noloshiisa, halka qaar ah ay markaasi la ildaran yihiin dhaawacyadii aadka u darnaa ee qaraxyadaasi ka soo gaaray.
Si kastaba ha ahaatee, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ah ayaa xalay saqdhexe tegay aagga markaasi qaraxa uu ka dhacay oo aada u burbursaneyd. Dadka Muqdisho ayaa maantay aada loogu baaqaya inay guryaha kasoo baxaan ayna u gargaaraan walaaladooda Soomaaliyeed. Waxaa la leeyahay qofkii bariis xitaa isbitaalada geeya maantay door muhiim ah ayuu qaatay, taasi oo muujinaysa sida ay isku garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed haddii ay dhibaato dhacdo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ah ayaa xalay booqday Isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho si ugu kuurgalo baaxadda dhibaatada xooggan ee ka dhalatay qaraxyadii shalay ka dhacay Muqdisho. Madaxweynaha oo ku sugnaa dabcan kor taagnaa burburka dhismaha masaajid ku dumay qaraxyadan ayaa tilmaamay in weerarkan ah uu markaasi sababay dhimashada tobanaan qof oo ku tukanayay masaajidka, taasi oo markaasi ah dhacdooyin naxdin leh oo la diiwaangeliyey. Madaxweynaha ayaa markaasi faray xukuumadda in gurmad caafimaad oo deg deg ah ay u fidiso dadka dhaawacyada ah ay soo gaareen, qaarkood xaaladooda ay culus tahayna loo diyaariyo gargaar caafimaad, si deg deg ahna ay uga shaqeysay isku dubaridka gurmadka shacabka Soomaaliyeed ee ka murugaysan xaaladda adag. Xasan ayaa ugu baaqay dhammaan dadka Soomaaliyeed inay u istaagaan samata bixinta dadkooda ku dhibaatoobay qaraxyadii shalay dhacay, loona midoobo sidii gurmad iyo daryeel ay u heli lahaayeen qoysaska ubadkooda iyo waalidkooda ay markaasi ka tageen muwaadiniintii ku shahiiday qaraxyadan murugta leh. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinaciisa uu joogay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Mister Doodishe ayaa sheegay in dowladda ay waxbarasho bilaash ah siinaysa dhammaan ubadka Soomaaliyeed ee waalidiintooda ay shalay ku dhibaatoobeen qaraxii ka dhacay Muqdisho. Madaxweynaha ayaa looga baryay dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee qaraxaasi ku shahiiday inuu fadhigooda ka yeelo Jannatul Firdaws, inta dhaawac ahna uu caafimaad deg deg ah siiyo. Marka taa laga soo tago, madaxweynuhu ilaa iyo hadda ma booqan isbitaalada Muqdisho oo la leeyahay saakay waxaa rastaysan dhaawac iyo sidoo kale dhimasho, waxaana xusid mudan ah in dadku ay awoodi laayihiin inay dhiig shubaan, qaarkii usoo bareeray inay shubaan lacag lagu dal saarayo, taasi oo adkeynayso in qofka uu ku dhiirado inuu dhiig u shubo walaalka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Aad baa looga murugaysan yahay xaaladda iyo siday tahay. Iyadoo taasi jirto, shirkadaha korontada ee Muqdisho ayaa waxay leeyihiin wixii berri ka bilowdo koronto kama jiri doonto Muqdisho. Xaaladda sidaasi ayay u adag tahay. Guddoomiyaha amniga ee maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa dhankiisa walaalkiis ku geeriyooday qaraxyadii shalay ka dhacay Muqdisho. Ha yeeshee arrintaasi maysan ka istaajin inuu dhiig u shubo dadka Soomaaliyeed ee baahida ugu badan ee maanta ay qabaan ay tahay inay dhiig helaan si noloshooda loo badbaadiyo. Wuxuu markaasi ilaa iyo xalay ku baaqayay in ummadda Soomaaliyeed ay isku gurmadaan xilligan adag, si gaar ahna loogu baahan yahay in markaasi dhiigga caawin loo sameeyo. Ha yeeshee bulshada ayaa ka cabanayo in lacag loo dul saarayo, taasina ay adkeynayso in qofka uu ku dhiirado inuu dhiig soo shubo ama markaasi uu tagay isbitaalada si dhiigu ugu bixiyo walaalka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu leeyahay ha la isku gurmado xilligan adag. Si kastaba ha ahaatee, dhanka kale xalay waxaa Muqdisho uu kaga qeybgalayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Xamse Cabdi Barre in markaasi dabcan uu kaga qeybgalayay sanad guuridii 99aad ee dalka Turkiga ay dabcan ugu dareerayeen ama ay xusayeen. Arrintaasina waxaa lagu tilmaamay inay damiir xumo tahay. Waxaa sidoo kale xafladaasi ka qeybgalay guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Aadan Madoobe oo labaduba safka kula jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa taa kasii daran in wasiirkii gaashaandhigga uu ka mid ahaa shakhsiyaadka kasoo muuqday xafladaasi, iyadoo Muqdisho ay isdul saaran yihiin dhaawacyada, dhimashada iyo burburka hantiyeed intuba. Murugtuna maanta ayay u taallo shacabka Muqdisho, iyadoo cod dareen leh ay ku codsanayaan in wax weyn laga qabto amniga caasimadda. Waxaa halkaasi dabcan laga soo tabinayaa marba marka ugu dambeyso dhacdooyinkii ugu xanuunka badnaa ee markaasi u yaala shacabka Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in qaraxa shalay ka dhacay ama qaraxyadii shalay ka dhacay Isgoyska Soobe ay la nooc yihiin qaraxyadii markaasi dhacay 5 sano ka hor sanadii 2017-dii, 14-tii dabcan Oktoobar, xilligaasi oo hogaanka dalka uu joogay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Aad baad u mahadsantahay.